Damaca Axmed Madoobe ee Jubbaland, Xasan Sheekh oo laga adkaaday, qorshaha maamul goboleedyada, maxaa xigaa shirka kadib? Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa kala fogeeya maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Heshiiskii kala hore madasha wadatashiga qaran ay gaareen, Villa Soomaaliya ayaa sidii ay doonto u fasiratay, waxaana hogaamiyaasha gobollada ay ogsoon yihiin in damaca Xasan Sheekh inuusan u danaynayn iyaga. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa shirar gaargaar ah la qaatay madaxda kale ee gobollada marka laga reebo duqa caasimadda Muqdisho. Ujeedka kulammada ayaa ahaa in shirka kadib gobollada ay u dhaqaaqaan fulinta damacooda dib u soo laabashada. Axmed Madoobe ayaa ka soo horjeeda muddo kordhin, isaga oo doonaya in doorashada loo madax banneeyo. Xasan Sheekh ayaa madaxda ka codsaday in shirka laga soo saaro warmurtiyeed waxna lagu heshiiyo, balse fulinteeda lagu kala duwanaado. Hirshabelle iyo Galmudug ayaa muddo kordhin doonaya, halka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay doonayaan in doorashada loo madax banneeyo. Doorashada ay doonto ha ahaato, ujeedka Axmed Madoobe ayaa ah in dastuurka Jubbaland la furo si mar kale oo isku sharaxo. Baarlamaanka Jubbaland ayaa maalinta Sabdiga ah ee nagu soo fooda leh doonaya in dastuurka Jubbaland la furo qodobkiisa 70aad si Axmed Madoobe loo doorto. Arbacadii ina weydaaratay ayay baarlamaanka Jubbaland isugu yimaadeen si ay qodobka 70aad u ansixiyaan, balse Axmed Madoobe ayaa baarlamaanka ka codsaday ee dib loo dhigo inta laga ogaanayo qodobada ka soo baxaya shirka madasha wadatashiga qaran. Shirkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha gobollada iyo Villa Soomaaliya, labada dhinac daacad kama ahan mustaqbalka iyo hanaanka federaalka Soomaaliya. Mid walba sidii uu sii joogi lahaa ama uu ku soo noqon lahaa ayaa ah qodobka ugu weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga fujin la'yahay doorasho qof iyo cod ah in dalka laga qaban karo, waana mid horey loo soo tijaabiyey. Mas-uul walba oo Villa Soomaaliya gala waa ajadihiisa koowaad doorasho dadweyne, balse ma tahay xaqiiqda Soomaaliya taalla. Villa Soomaaliya waxay wakhti ku bixinaysaa warmurtiyeed aan micno badan ku fadhin in shirka laga soo saaro, halka mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee qorshahoodu u cad yahay marka indho caafimaad qaba lagu eego shirka wax micno leh kama soo baxayaan. Waxaana sababta ugu weyn leh maqnaanshaha Puntland oo miiska shirka wax badan ka goyn lahayd. In la qabto doorasho qof iyo cod ah, in hal guddi la dhiso, waa qodobada warmurtiyeedka shirka madasha wadatashiga qaran. Aqbalaadda hogaamiyaasha gobollada wax micno leh uma arkaan in damaca Villa Soomaaliya warqad lagu qoro, iyaga oo wakhti ku bixinaya in la madadaaliyo hoggaanka Villa Soomaaliya oo aan la haysan waaqiciga Soomaaliya. Kani waa shirkii ugu dambeeyey ee awoodaha Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada lagu kala ogaan doono, waxaana soo dhammaan doona wakhtiga madadaalada.